Gudoomiye Madaale inta la shaqaysaahi amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanaya soo saartaan.
Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay ha naga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar baan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eheeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilaay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaha waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaan isku qarxi, markaasuu dhimanaya asigoo raadinaayo waxa uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maaragtay idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujiseen muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan, waxay rabaan inay noloshii nacsiiyaan, waxaad rabtaan waxay rabaan inaad isku dhiibtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan. Khawaariijtii waa sii dhimanaysaa, aan dhammaystirno. Inaan dhammaystirno diyaar mawtihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadowgii maanaxayaasha ahay oo halkaa ummadda ku dhameeyey maanta wuxuu arkaa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyaradeedii, haweenkeedii, carruurteedii inay isu soo baxeen.
Shalay haddaad ku dagaalami weyseen jiidaha hore dagaalka oo aad maanta carruurtii iyo ciyaalka aad laynaysaan, dabcan waa markii geedaha laydinka soo saari lahaa. Dabcan annagu waa ognahay waxaad tihiin. Ciidanka dhowr maroo idin qabtay oo laydinka qabtay goobaha dagaalka, waxaan aragnay niman shaabadaysan oo shaabado ay uga taallo dhinacaha iyo dabooyinka uga taallo, oo cadow ah oo gaalo ah oo manaxayaal ah. Ummaddan loo soo diray inay baabi'iyaan. Ummaddan Ilaah baa baabi'i karo, ma baabi'i kartiin. Insha Allahu tacaala waa layska kiin qabanayaa. Marka intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, in la iskaalmeeyo, in cadowga meel la saaro. Waxaan ognahay inay dhaawacyadu ay fara badan yihiin, waxaan ognahay inay dhimasho badan jirto. Waxaan runtii aan rabnaa insha Allahu tacaala in la iskaalmeeyo, dadkaa loo kaalmeeyo. Waxaad ogtihiin cadowgan muddo dheer uu daba taagnaa, gobolladuu qaraxyo ka dhigay, caasimaduu qaraxyo ka dhigay, meel kastoo qarax ka dhigaayay. Hay'adda SODMA waxay ka soo qaadaa dhaawacyada, waxaa loo dabiibaa inta la dabiibi kara isbitaallada lagu dabiibaa, intaan la dabiibi karinin ummadda dowladaha iyo dadka saaxiibada la ah ayaan la kaashanaa. Dabcan tanna sidoo kalea la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana la dabageli doonaa. Waxaa jira guddi qaran oo gurmadka qaranka la yidhahdo, gurmadka degdega qaranka la yidhaahdo, guddigaas oo runtii hay'adda lagu kabo xilliga xaaladaha noocaan oo kalea ay jiraan. Guddigaas waa shaqogalay. Waxaana runtii rabnaa insha Allahu tacaala inaan annaga iyo guddiga isku duuban wax allaale wixii loo qaban karo dhaawacyada iyo dadka faamilada ay ka tegeenba loo qabto. Waxaa ogtiin qaraxii Zoba 1, qaraxii Zoba 2, qaraxii Zoba 2 guddigaasi ayaan ka wada shaqaynaynay. Lacag aad u fara badan ummadda Soomaaliyeed ku deeqday oo meel kasta laga baxshay, dowladdu ay bixisay, dowladaha qaarkood oo saaxiibada sida dowladda Jabuuti oo kalantood iyo dowladda Qatar oo kalantoodna way bixisay. Lacagahaasi qaarkoodna waxaa lagu dhisay xarun la yidhaahdo xarunta gurmadka degdega ah oo dhaawacyada lagu daweeyo. Meel dhaawacyada noo qaadaan la waayay. Habeen dhaweeday dhaawac halkaa ka dhacay, 246 dhaawac ayay noqdeen. Meel noo qaada la waayay. Xarun hadda weyn oo ilaa 200 dhaawac daweyn karto isbitaal Madiina laga dhisayo insha Allahu tacaala bilaha soo socdo, intaysan ma taqaannaa sanadka uusan dhammaanana haddii Ilaah furi doonaa. Waxyaabo badan oo ummadda runtii loogu kaalmeynaya lagu qaban doonaa. Inaan iskaalmayno annagu, inaanan ka sugin inay ajnabi iyo dad bannaankaana kaalmeeyaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin runtii meediyada iyo bahda saxaafaddane waxaan uga mahad celinayaa runtii xaalad kastoo jirto, ama abaaro ha dhacdo ama fatahaad ha dhaceen, masiibadu runtii waa badatay beryahan. Ilaahay naga badbaadiyo. Masiibo annaga marka noo dheeriyahaa jirto la yidhahdo kuwan qaraxa isku soo xidhaayo oo Beledweyne qarax ka dhigay oo Maxaas qarax ka dhigay oo Baardheere qarax ka dhigay oo meel kasta qarax ka dhigayo. Meel kastoo marka dhibaata ka dhacdo ummad Soomaaliyeed ay ku gaartane, annagu waa u gurmanaynaa haddii Ilahay yidhahdo, annagoo ummadda Soomaaliyeed kaashanayno. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Ayaan halkaa iskugu nimid, kadibna inaan muujinno khawaarijna aan u sheegno, farriinna aan u dirno inaysan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnaba inaysan waxba ka qaadi karin, waxbana u dhibi karin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkan ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay dhaawacoodii sida ay ugu gurmadeen oo ay dhiiggooda ugu shubeen oo ay isbitaallada ugu tageen, inaan uga mahad celiyaan rabaa, gaar ahaan dhallinyarada sidii ay isku abaabuleen oo quruxda badneed. Meel kastoo aad joogtiin, haddaad meediya tihiin iyo haddaad dhallinyaro dawladda u shaqayda iyo kuwa bareefad u shaqeeya iyo kuwa caadiya intaba, sida aad ugu gurmateen dadkaas oo dhiigga aad ugu shubteen, aad iyo aad ayaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Waxaa la isku leeyahay maantaoo kale dadka dhintay waa walaalaheen, ducay nooga baahan yihiin. Kuwa maaragta dhaawacaana garab istaag iyo gurmad ayay nooga baahan yihiin ayaguna. Waxaan rabaa marka farriinta halkan aan ka dirayaa waxay tahay bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkan isugu soo baxay kuna muujinayo Inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka Soomaaliyeedow, dawladdiinna garab istaaga. Khawaarij waa u jeediin 14 Oktoobar dhib ka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysatadoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey. Welina waxaa socda dhibkii ayaa socda. Maalin dhoweed sidaad ogeydeen Jubbaland khawaarij waxaa laga laayay 200 dad ku dhowaa hal goob lagu dilay oo khawaarija oo soo duushay oo ciidamo Soomaaliyeed oo hawl ku jiray oo shaqo ku jiray ku soo duulay. Meelaha ciidammadu joogaan ma aadi karaan. Ciidamadii maalintaas baabi'iyey oo maaragtay sida xun u galay goobihii ay joogeen iyo kuwo ka sii shisheeyay joogaan, uma tegi karaan. Dadka Soomaaliyeed dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inaysan sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dawladda ay tagto laga qabsadana nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinayaa, waxbarashadiiyaa la bixinayaa, noloshii oo dhammaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan. Saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay, dawladdooda say u garab istaagi lahaayeen inay muujiyaan. Dhallinyarow, warka waa inku dheereeyey. Farriinta aan rabo halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir deggan waxay tahay: dawladnimada ha la garab istaago, dawladnimada ha la garab istaago. Waxaa sharaf leh dalkii dawlad leh ayaa sharaf leh. Dawladda Soomaaliyeed cadow ayay dagaal kula jirtaa. Waa ogtihiin dhulal badan ayaa cadowga laga xoreeyey. Waxa hadda ay sidaan u samaynayaan waa inaan nool nahay ha la ogaado. Laakiin tabar iyo nafo hadday ku jirto meelaha lagu xasuuqaayo, magaalooyinka maaragta laga qabsaayo oo 24 saac dawladda gacanteeda soo gelaya ayay wax ka qaba lahaayeen. Marka waxaa la rabaa kulligeen intelligency iyo sirdoon inaan wada noqonnaa la rabaa, oo ciidamada la garab istaago, oo maamulka la garab istaago, oo dawladda la garab. Aad u mahadsantihiin sida aad u muujideen isku soo bixinna iyo sida aad maaragta uga xun tihiin dhibkii ay geysteen khawaarijtu walaalihiinna ay u geysteen, iyo sida aad u muujinaysiin inaysan maaragta dadka Soomaaliyeed marnaba khawaarij niyad jebi karin. Dawladdiinna aad garab istaagaydiin, dalkiinna aad garab taagan tihiin, diintiinna aad garab taagan tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyaro iyo haweenka intaba sidaa iskugu soo baxdeen. Saas ayaana laga rabaa. Waxaan nahay dad hal jinsi ah, waxaan nahay dad maaragta hal dhiig ah, waxaan nahay dad maaragta hal diin ah, waxaan nahay dad hal dawlad ah, dad hal af ah. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan isku garabsanno sidii habeen wada arkaydeen oo wiilkii halkaan maaragtay Cabdiraxmaan ahaa oo asagoo maaragtay meesha ka soo booday uu dadka walaalihiisa dhabarkiisa ugu qaadaayey, adinku kuwa kalena ay dhiigga ugu shubaayeen. Sidaasaan rabnaa inaan isku garab istaagno. Damiirka dadka Soomaaliyeed waa nool yihiin. Insha Allahu tacaala khawaarijna waa iska xoray doonnaa, dalkaanna annagaa u hari doonna hadduu Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ayadoo dadkii runtii ay baxeen, dadkii badankoodu ay yani ku dul carareen, ayaan yarkaasi suurtagal ii noqon weysay, damiirkayguna uu siin waayey inaan qof Soomaaliyeed runtii
Dareenkeeday lahayd runtii iyo xanuunkeeda.
Sheekeyn karaa ma ayaan yacni yarkaas markaan ku soo laabtay dadka hadda waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin saaxiibay ahaayeen ama walaalay ahaayeen, laakiin yarkaas ma aqaanin. Waa jeclaa lahay maanta inaan arko qof Soomaaliyeed oo mas'uula ama madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud Ama Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre, sidoo kale dadka u sarreeyaan hay'adaha ammaanka sida ii sheeg Cabdullahi Maxamed Sanbaloolshi. Waan rabi lahaa inaan arka dareenkooda, waxay ka qabaan waxaan iyo feelinga ay ka dareemayaan xaaladda noocan oo kale markay dhacdo. Anigoo aan checkpointa mari karin haddaan gaari wato, wax walba ee dhaca aan checkpointa mari karin, iyadoo yacni si xataa anoo keligeyga aan meelaha qaar aan mari karin, inuu baaxad noocaasa gaari la eg wax sida ama saxmad intaas la eg, yacni xamuul intaas la eg, qaraxa gaari xambaarsan inuu soo gala meeshii ugu istaraatiijiyasaneed, ugu muhiimsaneed, dadku ay joogeen ugu muhiimsaneed.
Dadaallo badan oo nafhurnimo leh ayay sameeyeen koox dhallinyaro ah oo habeenkii uu halkan oo ah xeebta Liido uu ka dhacay qaraxa, laakiin shaqada ay qabanayeen, khayr Allaha ku siiye, oo dadku ay ku ammaaneen, waxa ay ku kala duwanayd dareenka mid walba ay xambaarsan tahay. Cabdiraxmaan waa wiil dhallinyaro. Cabdiraxmaan, see tahay? Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa kaaga mahad celinaa runtii dadaalka aad samaysan ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan dadka halista ay ka soo cararayeen iyo qaraxyadii ayuu u dabamaray. Waxaa muuqatay rag waaweyn oo soo cararaya, naftooda la soo cararaya, rasaas badan maadaama ay dhacaysay. Isagu waa dabamaray, waa jilba jabsaday, wuxuu qaaday qof markaas aan isagu socon karin oo dhaawaca. Taasaa marka waxay keentay in uu noqdo qofka ugu saamaynta badan ee muuqaalkiisa aad loo hadalhayay. Cabdiraxmaan, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo weliba meeshii ay dhacdadu ka dhacday iyo goobtii aad ka badbaadinaysay dadka. Soo dhowow.
Waa dhowahay weriye Sofeste iyo dhammaan telefishinka Shabelle TV iyo dhammaan shaqaalaha, aad iyo aad idin salaama, waana dhowahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka Shabeelle mar kale. Mar kasii horreysay oo codkayga laga baahiyey, maanta mar kale waxaa nasiib u yeeshay inaan telefishinka kasoo muuqdo. Marka saaxiibow Sofestow, arrin aad iyo aad looga naxo, dadka Soomaaliyeedna ay aad iyo aad uga warhayaan baa ka dhacday habeenkii Sabtiga ay soo gelaysay, maalin Jimco ay ahayd, habeen Sabti soo gelaysay, Jimco baxaysay, halkaan aan hadda taaganahay oo xeebta Liide. Halkaan oo ahayd runtii habeen aad iyo aad u saxmad badan oo dadka Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin oo habeen Jimco ahayd, dadku maalintaas ay fasax ku jireen, damaashaad ay ku jireen, ay halkaan u soo doonteen jawi iyo inay farxad ku qaataan. Runtii habeenkaas abbaaro 10-ka habeennimo ama 4 saac PM si ay dadka Soomaalida u yaqaanaan ayaa hotelkan la yidhaahdo Beach View waxaa ka dhacay runtii musiibo aad iyo aad u weyn. Inkastoon aaminsannahay in ayadaas xataa Ilaahi subxaana watacaala uu naga kala yareeyey, Ilaahayna qaybtii ugu weyneed ba Ilahi uu naga qabtay. Runtii mid naftii halliga eh oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa wuxuu soo weeraray, qarax uu isku soo xiray, wuxuu ku soo weeraray dad masaakiina ee xeebtan yacni si tirabeela u jooga, dad saxmad badan. Habeen Jimco tahay ayuu dhexdooda intuu soo istaagay ayuu isku dhex qarxiyey runtii, asaga oo doonayay inuu dad masaakiina ee aan waxba ka galabsanin naftooda halligo. Runtii dad aad iyo aad u badan uuna naftooda halligay, dadna ugu dhaawacay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaa dadkii dhaawacma in Ilaahay caafiyo, dadkii dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii sheeg naxariistiisa janna uu siiyo. Runtii habeenkaas waxaan ku jiray dadka maqaaxida ku jiray, weliba qaraxu uu aad iyo aad meel ugu dhow uu ka dhacay hoteelka. Qayb ciddii taqaanay iyo makala ciddii taqaanay iyo cid aan aqooninba gudaha hool ku yaalaan fadhiyey. Jugtu markuu dhacday koobaad, waxaan dareemay inay jirto runtii khatar aad u weyn oo nagu soo aad iyo aad noogu dhow. Markaas go'aan waxaan ku qaatay inaan u baxo dhanka jaanibka maqaaxida la yidhahda Seafood. Waxaa dhacday markaan maqaaxida oo dhankeeda u boodayay oon daaqadda ka baxayay, aniga xoogaa jugba waxaa iga gaartay jilibkan bidixda, sidoo kale dhabarkan waxbaa iga gaaray, inkastoonan daqiiqadahaas ama xilligaas lagu jiro aanan dareemin jugta dhabarka. Gudaha markaan galnay, runtii waxaan gudaha Seafood kala kulmay haddana qisooyin aad iyo aad looga naxo, murugo badan, uur ku taallo aad iyo aad u badan, dad masaakiina, birmageyda, carruur, waayeelo iyo hooyooyin, dhallinyaro runtii dhulka daadsan, qaarkoodna xataa aan yacni la sawiro karin xataa xaaladooda. Runtii waxaan isku dayay inaan dadkaas dhulka jiifo qaarkood qaado oo aan gudaha geeyo. Waxaa dhacday inaan ku guulaysto oo aan gabdho ka mid a inaan wax yar aan gidaarka u sikiyey. Kadibna markii gudihii ay raggii soo galeen, ayadoo xabadda iyo bambaanada ay ka dhacayso hoteelka, ayaa waxaa dhacday inaan bal soo qiimeeyey laamiga dhanka sideka hoteelka Lido Seafood. Halkaas markaan tegey, yar ka mid a dhalinyarada waardiyaha ka ee hotel Beach View oo maqaaxida lasoo weeraray ah Ayaa meesha ku dhiig baxayay. Marka anigoo raba intaan shaatigiisa ka furay lugtiisa, lugta meeshii dhaawaca ka gaaray duubaya, ayaa baabuurkan dowladdu ay qarxin doonto ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay meel hoteelkan Birla Beach wax yarna iyo hoteelka la qarxiyey oo Beach View inta udhexaysa, asagoo si aad iyo aad yacni xawaarihiisu ay u dhiman yacni usoo dhaqaaqay, yacni si tartiiba u socday. Baabuurkii xabada baa lagu shubay, joog iyadoo la dhahay wuu diiday. Marka inuusan joogsanayn markaa arkay ciidamada dowladda inay xabadeynayaan, aniga waxaan go'aansaday inaan khatar kale meeshan ka soo socotaan dareemay. Meeshii gudahan kusii cararay. Gudaha markaan tagnay, muddo badan baan gudaha ku go'doonsanayn. Gudaha markaan yani muddo ku jirnay baa waxaa dhacday in ciidamada dowladda qaar ka mid a, ciidankan booliiska la yidhaahdo qaybta Haram Cadda, qaybta xeebta soo mareen. Kadib dadka waxaa loo sheegay inay xeebta u baxaan, ayadoo xabadduna si aad iyo aad u dhacaysa runtii. Dadkii way baxeen. Aniga laba gabdhood oo runtii gabdho Soomaaliyeed oo walaalahey ay ila joogeen oo diideen inay iga tagaanba. Kadibna waxaa dhacday inay dadkii wada baxaan. Marka dadki markay baxayeen, yarkaan aan qaadi doono ayaan waxaan ka arkay meel siliga gadaashiisa asaga oo gacanta nuuxinaya bis, inta kalena aan ka nuuxsanayn. Intaan gudaha ku jiray baan waxaan go'aansaday marka wiilkaas inaan ii sheeg aan go'aan ku qaatay yarkaas inaan badbaadiyo intii Ilaahay subxaana watacaala uu iga karansiiyo ama awooddeydaana aan yarkaas ula tago. Ayadoo dadkii runtii ay baxeen, dadkii badankoodu ay yani ku dul carareen, ayaan yarkaasi suurtagal ii noqon weysay, damiirkayguna uu siin waayey inaan qof Soomaaliyeed runtii.
Dareenkeeday lahayd runtii iyo xanuunkeeda.
Sheekeyn karaa ma ayaan yacni yarkaas markaan ku soo laabtay, dadka hadda waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin saaxiibay ahaayeen ama walaalay ahaayeen, laakiin yarkaas ma aqaanin, heybtiisana Soomaali ciduu ka ahay maan aqoonin. Waa ku soo cararay runtii ayadoo xabadda dhacaysa ay aad iyo aad xaddaaf u tahay, xabaddu dhinacyadan ay ku dhacayso, bacaadka xabadda ay ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan gadaal baan dardaarankay ka geysan doonaahe. Yarkan waa qaaday, waa ii suurta gashay inaan kusoo laabto oon dusha saarto oon qaado oon cararo meel Ilaahi subxaana watacaala uun kuleetame loogu gurman karana aan markaas aan geey. Waan jeclaa lahay codkaygu inuu codku inuu furnaayo markaas ama CCTV camerada inay cod laga heli karo. Runtii aad baa u qaylinaya, waxaan dhahay xabadaha iga daaya, xabadaha iga daaya dhahay, laakiin cid noo joojisa ma jirin. Xabadahana Xabadahana ciidanka dowladda ridaayeen.
Ciidankaa idin xabadaynaya.
Nimankan khawaarijta ah soo galeen hoteelkan ay ku ekaayeen, hoteelkan gidaaray ku jireen, ciidanka dowladdana ku celinayeen ba ayaga. Xabadaha liidaka xeebta ka dhacayay aniga dhinacyadeeda ku dhacayay, runtii aan sakin kasta aan aaminsanay in aniga xabada ugu dhici karto. Xabadahaas ciidanka dowladda ridaayeen, qayladeyda iyo cabashada aan leeyahay xabadda iga daayane runtii dheg jalaq maysan u siin. Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Ilaahay baana igu garab galay inaan yarkaasi intaan Ilaahay subxaana watacaala uu yani awooddiisa ahayd inaan meel ii sheeg gabaad u noqon karta ama isbitaal loola cararin karo aan geey. Markii naga soo feestow, runtii meeshaas wax laga sheekayn karo habeenkaasi kamay dhicin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaali cidna uma maqna runtii, ceelna uma qodna. Waxyaabaha musiibada ah magaaladan ka dhacayana waxaan u malaynayaa inay tahay ii sheeg wax musiibo rabaaniya ummaddan loo soo diray. Waa jeclaa lahay maanta inaan arko qof Soomaaliyeed oo mas-uula, ama madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama prime ministerka Xamse Cabdi Barre, sidoo kale dadka u sarreeyaan hay'adaha ammaanka sida ii sheeg Cabdullahi Maxamed Sanbaloolshi. Waan rabi lahaa inaan arka dareenkooda, waxay ka qabaan waxaan iyo feelinga ay ka dareemayaan xaaladda noocan oo kale markay dhacdo. Anigoo aan checkpoint mari karin haddaan gaari wato, wax walba ee dhaca aan checkpoint mari karin, iyadoo yacni si xataa anoo keligeyga aan meelaha qaar aan mari karin, inuu baaxad noocaasa gaari la eg wax sida ama saxmad intaas la eg, yacni xamuul intaas la eg qaraxa gaari xambaarsan inuu soo gala meeshii ugu istaraatiijiyasaneed, ugu muhiimsaneed, dadku ay joogeen ugu muhiimsaneed magaaladan, ganacsi hadday noqoto iyo hadday goob dalxiis noqotoba, inuu gaari noocaas u imaado runtii waa wax runtii is xisaabtan ugu baahan. Marka dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa kulleyto. Ananka dadkii magaaladan dhallinyarada ahaa, magaaladan lahaa jooga, meelna aan ka aadi karin aan ahnay, waxaan rabnaa inaan eednalo kaga dhigin maxaa loo tahriibay iyo maxaa saas u dhacday. Musiibadan oo dhacayso dadka iyagoon waxba camalan aan haynin, inay musiibo nuucaan oo kale haddana maalin walba ay ku dhacdo, aad aad uga xunnahay.
Marka waa mahadsantihiin Shabeelle, waan idinkaga mahad celinaya runtii. Ii sheeg saa warbixinteena u diyaarisay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaad walaalkay. Thank you so much.